Waxaa qaar ka mid ah gobolada deegaanka Soomaalida safar ku mareeyay xubno sarsare oo ka mid ah ururka ONLF uu hogaaminayo afhayeenka ururka ONLF Cadaan Hirmooge. Si aan arrimahaas waxaan uga ogaano, haatan waxaa khadka si toosa ugu jiro afhayeenka ururka ONLF Cadaan Hirmooge. Mudana afhayeen, marka hore soo dhawow, kusoo dhawow Nabad TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamay adeer, warbaahinta Nabad TV iyo howlwadeenkeeda qiimaha laba aad baan idin salaamaya.
Waayahay, waxaad safar ku maraysaan qaybo ka mid ah gobolada deegaanka ay ka mid yihiin Afdheer, Daawo iyo Liibaan. Safarkiina muxuu daarnaa?
Safarkana wuxuu daaraa arrimo badan bu isugu jiray. Wuxuu ahaa booqasho inaan soo aragno muxuu ahay nolosha dadweynaha, inaan iswaraysi iyo soo wargelino oo uga warano doorashooyinka iyo isbedelada soo socda oo doorashada u diyaar garayno, aan muxuu ahay xubnaha ururka iyo maamuladooda dib u dhisno, inaan murashaxiintii mustaqbalka baarlamaanka aan sii sahamino.
Waa gartay. Marka maxaa idinkaga soo baxay oo natiijo ah? Maxaana wixii aad ka filayseen iyo maxaa kala kulanteen?
Dadku aad buu noo sugahayey, waan ka daahnay, waan uga cudur daaranay. Aad bay noo soo dhaweeyeen dadweynaha iyo hogaaminta dhaqanka ee bulshada madaxa banaan, bulshada rayid, Allah mustacaan, iyo maamulada intooda badan si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Marka dadweyne aan isu baahnayn in aan wareysano, annaguna dhex tagno oo xubno ka xulano oo dhex degno, iyaguna u baahnaa inaan u warano oo isdhex gallo yahay, aad baa la isugu baahnaa.
Waayahay, waxaa sheegtay dadka inay idin soo dhaweeyeen. Soo dhaweyntaas aad kala kulanteen maxaa idinkaga duwaneed gobolada kale aad marayseen? Ma soo dhaweyn gaar ayay ahayd mase waxay ahayd mid lamid ah kuwii aad ku marayseen deegaanka Soomaalida?
Wallahi soo dhaweyn diiran bay ahayd oo dee tii waa horey ahayd. Marka soo dhaweyn diiran oo sidan u cusub waayahan ma dhicin. Marka macno gaaray noo sameyneysay. Gobolada aan howlgalkanagu ku badnayna wuu ahaa. Marka aad iyo aad baanu maarata macno weyn noogu sameynaysa soo dhaweyntan iyo niyadda furan iyo soomaalinimada iyo isku xidhnaanta iyo siday noo soo dhaweynayaan iyo siday ururka arrimihiisa ula socdaan iyo sida dadweynuhu danta guud u danaynayo. Arrimahaas oo dhan macno gaaray sameynayeen.
Waan gartay.
Marka waxaa kaloon soo arkaynay nolosha dadka oo aad iyo aad, aad iyo aad sidii aan filaynay si ka adag aan kula kulanay.
Waayahay mudane afhayeen, waxaa sheegtay inaad marteen gobolada Daawa, Liibaan iyo Afdheer. Maxaad kusoo aragteen oo aad is leedahay oo nala wadaagi kartaa?
Waxaan soo aragnay arrimo badan oo report dheer baan ka qori doonaa kolley. Jabhadda ururkana waan u gudbin doonaa, dadkay khuseysana waan u gudbin doonaa. Marka waxaan soo aragnay dhibaatooyin badan oo dadka aada u xanuujinaya, oo ugu horeeya oonka. Magaalo madaxyo gobol oo Hargeele markaan soo galnay biyo la-aan bay ahayd.
Waan gartay.
Oo foosadii boqolaal boqolaal bir ay tahay oo biyaha. Waxaan soo galnay caasimada gobolka Liibaan oo ay lacag badan tahay foosada biyaha oo dadku biyo la-aan yihiin. Marka deegaanada kale ee maxaad umada hoos yimaadeen waxaan arkay marka dhibaato biyo la-aana oo aada u weyn. Waxaan doonayaa intaana hawshaa ka bixin aan xuso oonka aan shalay iyo daraad iyo ku aragnay degmo deegaano kamida gobolka Daawo, sida magaalada Hawan iyo deegaanka Hawan iyo Galgalu oo aada u ooman oo daraad soo maray. Shalay oo aanu maray meesha la yidhaahdo Xaysuufti oo cunto wax lagu kariyaba laga leeyahay, meeshii Dheeka oo biyuhu iyaduna ku yaraayeen, meeshii biyaha kasoo baxayeen oo muddo 7 beri ah oo webiga Ganaale looga soo qaado, Ganaane looga soo qaado, oo ayna muddo bil ku dhow biyihii matooro jabay iyo dhibaatooyin farsamo iyo dhibaatooyin dhaqaalo oo haysta darteed ayna biyo lasoo riixin. Waxaan u tallawnay dhinaca bari ee webiga Ganaane oo oon kusii badan yahay. Magaalo weyn oo la yihahdo Ballicad, maanta dadkeedii iyagoo banaanbaxa oo ooman baan u tagnay. Deegaanadii ag deganaa reer guraagana markaan degmada Qarsaaduule kasoo baxnay, reere geedii aan wadada isku yaan waddada nagu cidhiidhiyay iyagoo u qaxaya danka deegaanka Oromada. Marka oon aada looga murugoodo oo dadkaasi waxay ka cabi jireen waro iyo balliyo iyo waxyaabo xurfado la qoday oo qalalay jilaalkii oo dheeraaday iyo heerkulka umibaxa
Waayahay
aada u fara badan.
Waayo mudan afhayeen, ma waxaa jiro abaar xoogan oo deegaanka Soomaalida ka jirta sidaad u aragteen, maadaama meesha idinka aad joogtaan, mase ciddii la rabay inay biyaha dadka soo gaarsiiso oo ceelashii ayaa cillado ku yimaadeen?
Ciladana way jiraan, jilaal dheeraaday baa jira iyo gugii muxuu ahay dayrtii oon aada u roob badnayn. Marka abaar hadda way kusii dhowdahay. Xooluhu waxay ii sheegeen gobolka Liibaan iyo gobolka Daawo qaarkeed lo-du inay fadhiisi iyo ariga qaarkii inay bilow tahay.
Heer bilow ah ina fadhiisigii iyo dhimashadii ay bilaabatay. Roobka xilligiisii ma fogo oo bil gudihii baa la filayaa, laakiin hadday bishaa wada gaadho xooluhu way taag daraynayaan, oonkana sii socdo. Laakiin mushkilad oon la yidhaahdo yaan loogu adkeysanaynin, muxuu ahaayey, jiilaalka kulul iyo cidda iyo dadka ooman oo aada u fara badan. Waxaan ku aragnay deegaankan wadda xumi, wadda waxaad kaga soo baxaysaa Doolow. Marka dhibaato badan baad waddada kala kulmay. Gobolka Daawana wadaba ma leh. Marka 240 kilomitr oon kayn dhex soconay Mooyaaliyo inta udhaxaysa magaalada la yihahdo Gaaluun ama meesha buundada ee Gaaluun la yihahdo.
Waayahay.
200 iyo
Waaya afhayeen, waxaa sheegtay inay biyo la-aan jirto, waxaa sheegtay inay wada la-aan jirto. Waxaasi ma wax hadda dowladda deegaanka Soomaalida ee ka talisa ay wax ka qaban kartayba, mase wax ka awood badan oo is leedahay waxa hadda u baahan in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay si wada jir u qabtaan?
Waxay dawladdu wax ka qaban karta, dawladdu inay bilowdaa la rabaa, wax inaan shacab ka qayb qaato waxay kari weydo, laakiin inaan wado yaroo la maro oo cagaf xaaqday aan la helin dawladda sababa. Biyaha xaggoodana dawladdu waxay ka qaban kartaa, booyaday leedahay, muxuu ahay, booyadaa loogu dhaamin karaa. Mashiinkan fadhiya ee muddada bishaa fadhiya yaa mashiin lagu soo bedeli karaya. Mashiinka, muxuu ahaye, deegaanadan degmada Deka, Suftu iyo deegaankan udhexeeya ama hareeraha Fiilta oo dhan, dhinaca, muxuu ahay, koonfurta iyo waqooyigaba biyuhu way u dhaafi jireen. Marka mashiinkaas oo kale deegaan badan buu waraabinayay. Harooyinka laga cabi jiray ee degmada Qarsaaduule kulligeed bilahan oo dhan ay soo qalalayaan, way arkeysa. Marka dadkii Soomaalida maanta qaxoo deegaanka Oromada uqaxayaa nagaga horyimi Qarsaaduule suleedkeeda. Marka waxa weeyaan xaalad laga
Waayahay, afhayeen, waxaan rabaa Waayahay afhayeen, waa tahay mahadalkaaga.
horumarin iyo sugi karta maaha.
Waxaa jirta su-aal ay inta badan qolyaha dowladda iyo taageerayaashoodaba ay idinku sheegaan, waxay yidhaahdaan ONLF waxay campaign ku gashaa dhaliisha dowladda keliya. Arrintaasi maxaa ka leedihiin?
Dadku waxay nagu dhaliilaan inaanaan sida urur macaada u dhaqmin. Waxba kama jire dadkan inay oomaan, dad kumaan kum ah oo booyada wax loogu geyn karo oo ceelo loo qodi karo oo hab kumeel gaara iyo hab, muxuu ahay, joogtaaba loo caawin karayo, inay muddo badan oomanaadaan ama caasimado magaalo madaxyada Fiiltu iyo Hargeele ooman markaan soo galay, maxaad umalaynaysaa qabalayaasha hoos yimaada? Marka de dawladda hadday sidaa u dubnugushahay iyadaa garan, laakiin hadda ka hor maanaan bilaabin dhaliilaha qaar ay leedahay iyo qaar taariikhda kasoo hadhay iyo qaar dad hore lahaayeen iyo qaar inay waxba ka qaban karin wey. Inta ay ka qaban karaan baa jawaan muggii ah een u hayno. Marka hadda daboolka laga soo qaadaya ha u adkaystaan.
Waayo, waxaad leedahay hadda wixii ka horreeyey dhaliil maanan haynin, hadda wixii ka dambeeyaan dhaliisha aan soo tabin doonaa.
Weligaana sida urur mucaarad oo lamaanaan dhaqin. Hadda shacabkuna wuxuu nagu dhaliili jiray, siyaasiyiinta iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadka wax indhaindheeya waxay nagu dhaliili jireen sida urur mucaarad oma dhaqashaan, dadweynaha uma hadashaan, baahiyaha dadka kama hadashaan, dhaliilaha dawladda ma sheegtaan, maxay toosinaysaa? Idinkuna waa aaminsantihiin, iyaduna waa bixinaysaa.
Waaya, taa lafteedan dul istaagno, maxaad oola jeedeen marka hore, maxaa u samayn weydeen?
Waxaan u sameyneynay dawlad u baratay ma ahayn in wax la dhaliilo. Kow, inaan siina ay ahayd fursad 2 sano iyo wax ka badan oon eegno inay dib u kabasho iyo dib u dhisid hay-ada dhismo, hay-ada qab hay-adeed inay ushaqeyso, oy wasaaraduhu si effective ushaqeeyaan, oy hay-adaha dawladda iyo baarlamaanku si effective ushaqeeyo, in maaragtay dib u dhis ama dib u habeyn lagu samayn karayo. Waxaa kaloo islahayn hala qabsa, ha usoo bislaado dadweynaha iyo iyaguba in dhaliisha mucaaradka ah ee dhisida ah ee baahida dadweynaha ee runta ka qotanta sheegideedu inay wax waajib qaran inay tahay, dawladduna hala qabs, dadkuna hala qabsadaan. Marka maanta marxaladeedii baa la joogaa.
Marka ma le ma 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 dhihi ma hadda marka ma leedahay waa la jooga waktigii ay la qabsadeen oo ay dhaliishii sida idinka aad sheegateen, ma la jooga waktigeedii?
Waa la joogaa waktigeedii, waa la joogaa, wayna bilaabmay insha Allahu. Haddii Rabbi xogmaayo, wakti ku filan oo aan ku tijaabino way soo joogtay dawladdani xukunka.
Waayahay, marka maxaa idinku dhaliyay hadda inaad dhaliil aad bilowdaan waktiga hadda la joogo? Wixii maxaa isbedelay?
Hadda weli dhaliil maana bilaabin, lakin baahiyaha dadweynaha iyaguba og yihiin oo maamulada aan
Waxaa sheegteen inaad hadda kadib bilaabi doontaan, maxaad u bilaabi doontaan?
Waxaan u bilaabaynaa dee in ku filan waa ku qariya ku qariya 20 jir guud.
Waayahay, waa gartay, waayahay mudan afiyan, safarka hadda waxaa ku maraysaan gobolada Liibaan iyo Shabeelle iyo Daawa. Safarkiina ma saddexaas gobol ayuu hadda ku kooban yahay, mase waa safar ugu talagashay inaad ku martaan dhammaan deegaanka Soomaalida?
Gobolo aniga iyo wafdiga aan ku jiro waxaan ku qorayn goboladaas, laakin dee 11-ka gobol baa wufuud baa ku qoran, qaar dhameeye iyo qaar hadda ku dhex jira iyo qaar bilaabayaba leh. Marka gobolladoo dhan waa la aadayay.
Xogta iyo dadweynaha in tala laga soo qaato, dhibaatada lasoo arko, baahiyaha lasoo arko, horumarka lasoo arko, lala soo tashado, la wacyigeliyo doorashada waxay tahay, dimuqraadiyadda iyo xeerarka doorashada iyo wax badan in loo sheego dadweynaha. Waa lagu soo noqnoqonayaa. Dadkeenu sida musbaarka dhulka lagu aasay, markaan dhulka kasoo siibno, sida bini aadamka inay cagahooda ku joojino, dhulka kor istaagaan weeyaan, oo ay hareerahooda dhowraan, oo ay doorashada bartaan, oo shuruucda doorashada bartaan, oo qofkay rabaan doortaan, oo ay wax dhegeystaan, oo qiimeeyaan, oo isgarab dhigaan xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya iyo kulli isgarab dhigaan, oo sida bini aadamka waxu miisaamin ay u miisaamaan wey.
Waa tahay, mudan afhayeen, waa mahadsan tahay. Maxaad ku dari lahayd hadalka ugu dambeeya haddii aan ku siiyo? Maxaa kusoo gabagabeyneysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dawladda ismaamulka Soomaalida iyo dawladda federaalka iyo hayadaha samafalkaba hadda in la siyaasadeeya xataa uma baahna. Waxa weeye baahi baa ka jirta oon deegaankan, baahi ba oon baa ka jirta. Midda jidadka in deg iyadana waa waxa weeye dhibaato, muxuu ahaaye, ka muxuu ahaye dadka aad muxuu ahay jirka uu kula xanuunayo. Ha yeeshee hadda waxa geerida keenaya, xoolaha iyo dadkaba khatarta ku ah, waxa weeyaan waa biyaha wey. Marka in dadka loo soo gurmado oo aan muxuu ahay aan la qarinin. Dawladaha meesha dhibaata ka dhacda way qirtaan iyagu, muxuu ahaye, roob la-aanta iyagu mas-uul kama aha, laakin gurmad la-aantay mas-uul ka yihin. Marka caalamka ha usoo gurmado, dadkana ha usoo bandhigaan. Waxaa la yaab le meeshii biyaha laga soo riixaya matoorka wuu jabay. Meesha Soora la yihahdo 144 shaqaala ah baa biyaha mashiinkaasi soo tuuray iyo aaga uu ku fidiyo ka shaqaynaysay. Waxay sheeganayaan muddo 30 bilooda inayna mushaar qaadanin bay sheegayaan. Siday deedna ku matalan ay magaalooyinka biyo ku helayaan? Sida ay shaqaalahaas sheeganayaan, 30 bilood mushaar maanaan qaadan, mashiinkiina wuu fadhiyaa, shaqadaa ka badatay oo biyaha uu tuurayo iyo saacaduhu shaqaynayay kuwo ka badan baan ku shaqaynay, sababtaasi u gubteen. Marka dhinaca Qarsaa Duulana isagu intaaba ma haysanine, waxay ka cabi jireen balliyo. Magaalada Qarsaa Duula tug ka weyn oo balli cadliyaalo deris la maanta qax baan u taagan dadkii hareeraha ee garab joogana way qaxayeen. Marka gurmad hay-adaha samafalka iyo dawladda Soomaalida iyo dawladda federaalka iyo cid kasta oo karti leh oo ganacsatada Soomaaliyeed dadka inay usoo gurmadaan. Deegaanadana oonku saasuu ugu fidsan yahay in hadda loo diyaar garoobaya in abaari soo fool leedahay oo guntiga loo xidha wey, dawladduna dadka u bilowda.
Waa tahay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay afhayeenka ururka ONLF, mudane Cadaani, waraysiga aana siisay haddii aan nahay Nabad TV, waa ku mahadsan tahay.
Aad ba adeer ugu mahadsan tihiin, ummadiina ushaqeeyo, aad ba umahadsan tihiin.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa afhayeenka ururka ONLF oo socdaal ku mareeyey qaybo kamid ah deegaanka Soomaalida, isagoo inoogu warbixiyey xaalado la sheegay inay kasoo cusboonaadeen.